Iiraan ma ka warhaysay weerarkii 7dii Oktoobar xoogaga iska cabinta ee Falastiiniintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil? Weerarkaasi markii uu dhacay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay weerarkaasi. Haddaba war cusub ayaa Iiraan ka soo baxay oo arrintaasi la xiriira. Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Iiraan ee arrimaha dhanka istaraatiijiyadda, Maxamed Jawaad Zariif, uu sheegay in Iiraan aysan waxba ka ogeyn weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar ay ku qaaday Israa'iil. Waxaana intaasi uu ku daray in dalkiisu sidoo kale uu aad ula yaabay weerarkaasi. Hadal uu ka jeediyey shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan wuxuu caddeeyey in iska caabinta ka dhanka Israa'iil ay sii socon doonto ilaa iyo inta duulaanka Israa'iil ay wado. Waxaana uu sheegay in dhidibada iska caabintu aysan amar ka qaadan Iiraan. Zariif waxaa kale uu beeniyey eedeymaha sheegaya in Iiraan ay damacsan tahay inay horumariso hubka nuclearka, wuxuuna yidhi: "Marnaba ma aynan doonayn hub nuclear ah." Wuxuu sidoo kale ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in nidaamka difaaca ee Iiraan uu yahay mid daciif ah, isagoo ku tilmaamay warar been abuur ah wararka sheegaya in Iiraan nidaamkeeda difaaca waxyeello weyn ay soo gaartay ama uu yahay mid daciif ah. Waxa uu tilmaamay in waddankiisu uu iskaga filan yahay cadow kasta. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa mowqifka istaraatiijiga ah ee Iiraan, iyadoo wajahaysa caqabado goboleed iyo kuwo caalami ah, islamarkaasna xoogga saaraysa iska caabinka diblomaasiyadda iyo weliba mid military oo isu dheelitiran. Tillaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka ayaa isha si gaar ah loogu hayaa. Isla arrimahan Iiraan intayna ka bixin, waxaa aad looga warsugayaa tillaabada uu qaadi doono madaxweynaha waddanka Iiraan, sidaan xusnay, ee la xiriirta arrimaha Iiraan iyo hubka nuclearka ee Israa'iil ay sheegayso in Iiraan ay diyaarinayso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta Maraykanka arrintan ay ka qortay. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha cusub ee waaxdaasi, Marco Rubio, uu qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu xaqiijiyey taageerada Washington ay u hayso Israa'iil oo ah xulafadeeda. Waxaana intaasi uu ku daray in ay ka go'an tahay Washington in ay taageerto Israa'iil. Warka ayaa waxaa intaasi uu ku daraya in labada nin ay ka wada hadleen arrimo la xiriira Iiraan iyo weliba maxaabiista Israa'iil ee lagu haysta Gaza. Waa markii ugu horreysay ee Marco Rubio xiriir ula sameeyey Israa'iil tan iyo markii Isniintii madaxweyne Donald Trump uu u magacaabay xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Rubio ayaa ku adkaystay in ay sii wadi doonaan taageerada Maraykanka ee Israa'iil, islamarkaasna shaki aanu ku jirin arrinkaasi, qaybna ay ka tahay mudnaanta ugu sarreysa ee Trump. Waaxda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in xogayuhu uu Netanyahu u sheegay in Washington ay sii wadi doonto dadaalka aan hakadka lahayn si ay uga caawiso in maxaabiista Israa'iil ee lagu haysta Gaza la sii daayo. Iminkana Washington, waxaa lagu soo warramayaa in Donald Trump uu qaaday tilaabo aad u culus oo kalena Xuutiyiinta. Arrintan iyo waxaa laga qoray bal aynu eegno. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in madaxweyne Donald Trump uu saxiixay wareegto ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yaman lagu darayo liiska waxa loogu yeero ururada argagixisada shisheeye. Go'aankan ayaa lagu sheegay in dhaqaaqa Xuutiyiinta uu khatar uu ku yahay, waa si hadalka loo dhigay, badqabka muwaadiniinta Maraykanka, xulafada gobolka iyo xasiloonida ganacsiga caalamiga ee badaha. Bayaanka ayaa tilmaamay in Xuutiyiintu ay ku rideen 300 oo gantaal tan iyo Oktoobar 2023dii Israa'iil, islamarkaasna ay gacan ka geysteen sicir bararka caalamiga ah, iyagoo weerar ku qaadaya maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ah. Maraykanka waxa uu qorsheynayaa inuu la shaqeeyo xulafadiisa gobolka si loo baabi'iyo awoodaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee Xuutiyiinta, oo ay ku jirto hay-adaha xiriirka la leh hay-adda kaalmaynta Maraykanka ee USAID, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Laakiin ururka Xuutiyiinta ayaa durbaba arrintaasi si degdega uga jawaabay. Nasrudiin Amiir oo ah ku-xigeenka madaxa warbaahinta Xuutiyiinta ayaa go'aankan ku tilmaamay mid fashilmay, isagoo sheegaya in lagu beegsanayo shacabka Yaman.
sababo la xiriira taageeradooda Qasa, wuxuuna tilmaamay go'aankan inuu yahay mid sharaf weyn ah, qaybna ka ah halgankooda. Tan iyo bishii Nofembar 2023, Xuutiyiintu waxay weerareen maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, waxaana sidoo kale ay gantaallo ku garaaceen gudaha Israa'iil, iyagoo sheegaya inay taageerayaan Gaza. Iyadoo looga jawaabayo weeraradaasi, Maraykanka iyo Britain ayaa duqeymo ku qaaday saldhigyada Xuutiyiinta, halka Xuutiyiintuna ay ballaariyeen weeraradooda, waxaana ay beegsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo weliba kuwa xulafadooda oo gooshaya badaha caalamiga sida Badweynta Hindiya, Badda Carabta, Gacanka Carbeed, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Xuutiyiintu ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Israa'iil qudheeda ayaa iyana qaaday weeraro ka dhana Xuutiyiinta, waxaana warku intaasi ku daraya in kooxda Xuutiyiintu ay wacad ku martay in haddii Israa'iil dib ay u bilowdo weerarada ay ku hayso Falastiiniyiinta, ay halkoodii ka bilaabi doonaan inay duqeeyaan gudaha Israa'iil. Waaye, bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Daanta Galbeed. Maalintii afraad ayaa lagu soo warramayaa in dagaalka ka socda Jenin uu galay. Duulaanka ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in iska caabin xoogan uu kala kulmaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay dileen dagaalyahano ka tirsan iska caabinta saacado dagaal ay kula jireen, halka kooxaha iska caabinta iyaguna ay sheegeen inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil dabin ay u dhigeen iyo weliba dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaq ah iyo kuwa gaadma ah oo ay la beegsadeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhowr jiho dagaal ay kula galeen ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa saaki ku dhawaaqay dilka laba dagaalyahan oo ka tirsan dagaalyahanada iska cabinta oo ay ku dileen tuulada Burqiin ee galbeedka ka xigta Jenin. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dagaalyahanadan ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey weerar dhowaan ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Qalqaliya, weerarkaasi oo lagu dilay laba Israa'iiliyiina laguna dhaawacay tiro kale. Waxaana warku intaasi ku daraya in ciidankooda mid ka mid ah dhaawac fudud uu soo gaaray, sida hadalka loo yiri. Bayaan saakay ka soo baxay ururka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey dhimashada dagaalyahanada iska caabinta laba ka mid ah oo lagu kala magacaabo Qutayba Al-Shalaabi iyo Maxamed Asaad Naazac, kuwaasi oo ku dhintay deegaanka Burqin kadib dagaal ba'an oo ciidanka Israa'iil ay la galeen. Waxay intaasi ku dareen inay ka hortegi doonaan, sida ay yidhaahdeen, qorshayaasha dhigmiiradka ee cadowga uu ka wado Daanta Galbeed, iyagoo ballan qaaday weeraro xanuun leh iyo weliba howlgallo wadajir ah oo ay ku qaadaan Israa'iil. Kooxda Alqasaam ayaa bayaankooda waxay ku sheegeen in ay adeegsadeen miino ayna ku qarxiyeen cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku dhoweyd shinamo ku taal Jenin, gaar ahaan bartamaha Daanta Galbeed. Waxaana warku intaasi ku darayaa sidoo kale in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay hadda adeegsanayaan casharadii laga bartay dagaalka Marinka Gaza, isla markaasna ay u adeegsanayaan howlgallada laga wado Daanta Galbeed. Katz ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in weerarada lagu qaaday xerada Jenin uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga Daanta Galbeed, waxaana uu xusay in howlgalkan oo ugu magacdaray Derbiga Birta ah ciidanka Israa'iil ay bilaabeen Talaadadii hore uuna yahay mid markaasi lagu xaqiijinayo amniga dhanka bari ee Israa'iil, sida uu sheegay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu ku adkaystay inaysan ogolaan doonin in gacmaha waxa ugu yeeray u adeegaya Iiraan iyo kooxaha Sunniga Islaamiga ee xagjirka ah inay xuduuda argagixisa ka abuuraan, waa sidalka uu yiri, dhanka bari ee Israa'iil, isla markaasna ay ku tala jiraan in la cirib tiro kooxahaasi. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in dagaalku yahay mid aad u culus, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in howlgallo kale ay ka wadaan ciidanka Israa'iil dhowr magaalo iyo weliba tuulooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto.